Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Jimco, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Juun sanadka 2021. Saaka oo Jimcahana saaxiibayaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo oo qarka u saaray inuu iscasilo kadib fadeexado waaweyn iyo eedeymo uu wajahayo ku saabsan in dhalinyaro badan oo loo qaado wadanka Eritrea ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay Itoobiya. Haddaba fadeexadaha iyo xogahan soo baxaya oo sii xoogeysanaya ee Farmaajo cadaadiska kusii kordhaya saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa ololihiisa doorashada iyo in mar kale la doorto? Haddaba xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa Farmaajo oo qarka u saaran inuu iskaga haro tartanka doorashada iyo inuu iska casilo xilka madaxtinimada. Qodobada kale ee saaxiibayaal wararkeena subaxnimo aan kusoo qaadan doono waxaa kamid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyran waxauu wajahayaa eedeemo iyo cadaadis xoogan oo ay dul saareen ama ka dhashaba arrimaha la xiriira ciidamada iyo dhalinyarada Eritrea loo qaaday oo nolol iyo geeri lagu leeyahay. Cadaadiska Kheyre uu wajahayo, fadeexadaha Kheyre qudhiisu siday u saameyn karaan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyal wararkeena subaxnimo aan kugu soo gudbin doonaa Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waxay qaateen amarkii xukuumadda, waxayna soo bandhigeen xubnihii guddiga doorashada iyo xubnihii lagu celiyey oo in ay soo bedelaan ay ahayd oo ay soo bedeleen. Haddaba yaa kamid a shakhsiyaadka cusub ay soo magacaabeen labadani maamul? Maxayse kasoo bedeleen xubnaha kale? Waa maxayse sababta Qoorqoor ilaa hadda usoo magacaabi layahay guddiga doorashada? Dhaqdhaqaaqa iyo xoogihii ugu dambeeyay ayaa idiinsoo gudbin doonaa, iyo ninkii dharbaaxay madaxweynaha wadankaasi Faransiiska oo xukun adag lagu riday. Qodobadaasi kuwa kale ayaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo ayaa wajahaya fadeexado waaweyn oo hadda ay soo baxeen. Farmaajo intuu xukunka uu joogay waxa uu galay qaladaad waaweyn oo diiwaanka u galay. Qaladaadkaas waxaa qayb ka ahaa dhiibistii Qalbi Dhagax oo muwaadin Soomaaliyeed oo loo dhiibay Itoobiya, kaas oo diiwaanka u galay baal madow oo taariikhdu ka galay Farmaajo. Hadda waqtiguu dhammaaday iskuna diyaarinaya doorasha ayaa waxaa kusoo baxday kiis kaloo weyn oo dhaawac culus u geystay Farmaajo. Kiiska weyn ee dhaawacay Farmaajo ayaa waxaa qayb ka ah in 5500 oo dhalinyaro ah in laga qaaday magaalada Muqdisho. Dhalinyaradaas ayaana markii hore lagu qaaday magaca ah in tababar loogu qaaday wadanka Qatar oo ah wadan dhaqaale qani ku ah, qofkiina loo sheegay in la siinaya celcelisaan bishii lacag gaaraysa 3,000 ilaa iyo 2,000 oo dollarka Mareykanka, taasoo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhammaantoodba hami iyo damac ka galay oo ay islahaayeen qof walba ka faa-iideyso dhaqaalahan, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada duruufaha dhanka dhaqaalaha ka jira oo shaqo la-aan baahsan dalku ay ka jirto. Waxaana lasoo sheegayaa in 5500 oo dhalinyaraha ay iska diiwaan geliyeen hay-adda NISA, kadibna meeshii ay Qatar ka sugayeen lagu shubay wadankaasi Eritrea muddo 2 sano hadda laga joogo. Waxaana la sheegay taas oo ay usii dheer tahay in 2 sano kadib tababarkii marka ay dhameysteen dhalinyaradaasi qaarkood ee la sheegay inay ka tallaabeen xuduudda ayna u gudbeen gobolka waqooyiga wadankaasi Itoobiya, halkaasoo dagaaladu ay ka dhacayeen. Intaasba dowladda Farmaajo ay qarinaysay xogta dhalinyaradan. Waxaa dhowr mar ay isku dayday inay qariso ama ay dafirto arrimaha la xiriira inaysan jirin dowladda Eritrea ciidamo ay Soomaaliya u tababarayso. Markii ugu dambeeyay dowladdu waa ay qiratay inay jiraan ciidamo loo tababarayo Eritrea jooga, laakiin dowladda ilaa hadda ma qiran in ciidamada Eritrea lagu tababaray inay qayb ka mid ah ay ka baxeen oo dagaalo u aadeen wadankaasi waa wadankaasi Itoobiya, gaar ahaan dhulka waqooyiga dhaca. Hadda ayaa soo xoogeysteen wararkaasi kadib markii ay warbixin ku saabsan hay-adda Qaramada Midoobey dhanka xuquuqul insaanka ay baahisay oo ay ku sheegtay in ku dhow ilaa 1000 dhalinyaro oo Soomaaliyeed ay ka tallaabeen xadka Eritrea inuu u gudbin Itoobiya, kuwaasoo dagaalo culus halkaasi ka dhacay ka qayb qaatay. Waxaana lasoo sheegay dhalinyaro badan halkaas ay ku dhinteen. Waalidiin badan ayaa dhowrkii cishay ugu dambeysay banaanbaxyo waaweyn ka dhigaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku muujinaya dareenkooda ku saabsan in caruurtii ay dhaleen nolol iyo geeri ay ku la-yihiin. Waalidiinta ayaa qaarkood ka dalbanaya in madaxweynaha uu la hadlo Dadkan uu u sheega halkay ku dambeeyeen caruurtaasi. Dhammaan marka la isku soo duuduubo, eedeymaha waaweyn ee soo baxaya ayaa mid ah mid dhaawici karta Farmaajo. Farmaajo waxa uu afartiisa sane ku dhameystay cadaadis xoogan iyo in sidoo kale qaladaad waaweyn diiwaanka ay u galeen. Qaladka ugu weynse wuxuu noqonayaa in dhalinyaro Soomaaliyeed oo magaca Qatar loogu qaaday in dalkaasi lagu geenayo, kadibna laga dejiyay wadankaasi Eritrea, kuwaasoo la sheegay in halkaasi qaarkood dagaalada Itoobiya ay ka qayb qaateen, kuwana waxaa la sheegay in loo haysto dhaqaale xoogan oo madax furasho laga doonayo wadanka Eritrea ay ku go-doonsan yihiin, sida ay sheegeen qaar ka mid a dhalinyaro halkaasi tagtay oo aan baahinay shalay. Farmaajo ayaa la sheegay in si weyn u dhaawici karto arrintan, waxaana la sheegay wararka qaarkood ay soo baxay sheegeen in Farmaajo lagula teliyo inuu iskaga haro tartanka doorashada. Ilo xogagaal ah iyo xogo sir ah oon ka helnay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaysa in Farmaajo lagula teliyay in guud ahaanba uusan qayb ka noqon xubnaha u tartamaya tartanka doorashada oo iskaga haro uuna iska casilo xilka madaxtinimada inta doorashada laga gaarayo, maadaama qaladaadkan in fadeexadahan waaweyn ay dhaawici karaan. Xogaha intaas waxay ku darayaan in haddii Farmaajo iskaga haro tartanka doorashada laga yaabo inay inta badan ay ka yaraato eedeymaha hadda waaweyn ee taariikhda madoob ka galay Soomaaliya. Laakiin waxaa lasoo sheegay haddii uu tartanka doorashada galo, waxaase laga yaabaa in aadu ay sii xoogeysato, lagana yaabo in xogo kale lasoo bandhigo. Wagaag dhinaca kale, saaxiib yaal, Xasan Cali Kheyre qudhis waxa wajahayaa eedeemo iyo fadeexado waaweyn oo ku saabsan waqtigii uu xafiiska uu joogay in la qaaday dhalinyaradan gaaraysa 2500. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, haddana musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa wajahaya eedeemo la xiriira inuu qeyb ka yahay mas-uuliyiinta kiiska dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo diray wadankaasi Eritrea. Waqtigii loo dirayna isagoo xafiiska uu joogay waxna uu ka ogaa. Kheyre oo ah ra-iisul wasaaraha xilligaasi markii askarta Soomaaliyeed loo daabulaya wadanka Eritrea, kuwaasoo loo qaaday saddex jeer oo kala duwan, islamarkaana ilaa hadda uusan war kasoo saarin ama ilaa hadda uusan ka hadlin ardayda ama dhalinyaradii Soomaaliyeed oo war iyo wacaalka loo hayna xaaladda ay ku sugan yihiin oo wadanka Eritrea qaarkood go-doonka ku jira. Tani markuu dhacay dagaalkii dowladda federaal, waa dagaalkii dowladda federaalka Itoobiya ay ku qaaday qowmiyadda Tigreega, waxaa soo shaacbaxay warar sheegaya inay ka qayb qaateen askar Soomaaliyeed oo tababarhaan loogu qaaday wadanka Eritrea. Waxaana warkan sii xoojiyey qoraal kasoo baxay toddobaadkan ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha xaquuqul insaanka oo cadeeyay ku lug lahaanshaha askar Soomaaliyeed dagaalkii ka dhacay Itoobiya, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Aksum ee gobolka Tigreega. Xasan Cali Kheyre ilaa hadda arrintan ma uusan hadlin, xitaa ma soo hadal qaadin, wuuna ka gaabsaday codsiyo kala duwan oo loo diray oo ku saabsan ka hadlidda xaqiiqooyinka, maadaama waqtigaas isaga xafiiska ra-iisul wasaaraha isaga uu joogay, uuna ahaa ra-iisul wasaaraha dalka waqtigii loo dirayay dhalinyarada Soomaaliyeed tababarka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa laga codsaday inuu si guud u sharaxo codsigan. Waxaa la sheegay inay u direen xitaa saaxiibadiisa xubnaha midooda musharaxiinta oo ay ka codsadeen inuu faahfaahiyo siday wax u dhaceen iyo weliba maskaxdii ka dambeysay in dhalinyaradan Soomaaliyeed la yiraahdo Qatar ayaana laga qaadaya kadibna Eritrea lagu shubo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa oo ay iskala tirsan yihiin Xasan Cali Kheyre golaha midooda musharaxiinta ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta xilka haya iyo kuwaan xilka hayn markii dhalinyarada loo daabulayay wadanka Eritrea inay qaataan mas-uuliyadooda ay faahfaahiyaan. Hadalka Xasan Sheekh ayaan u muuqanaya mid uu ku dhiga hadlaya Xasan Cali Kheyre oo waqtigaasi ahaa ra-iisul wasaare, laakiin hadda banaanka ka jooga. Waxaan leenahay dowladda iyo ragga siyaasiyiinta, kuwa hadda jooga iyo kuwa beri iyo weliba kuwa shalay joogay hadda banaanka joogay ee waqtigaas ay baxeen dhalinyarada xilalka haya waa inay meel ku sheegaan, laakiin dadka aan xilalka hayn inta badan, laakiin mas-uuliyiinta waa inay qaataan doorkooda. Sababtu waxay tahay ayagoo xilka haya ayay baxeen. Hooyooyinka maalin kasta dariiqyada ayay taagan yihiin, way ilmeynayaan, waxay ka walwalisiin xaaladda ay ku sugiin caruurtooda, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqanaya mid uu ku dhiga hadlayay Xasan Cali Kheyre inuu qaato doorkiisa mas-uuliyeed meelna uu ku sheega caruurtaasi. Sidoo kale duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo musharax madaxweyneha ayaa isna ku baaqay Kheyre in arrintan wax laga weydiiyey, maadaama xilka uu hayay xilligaas uuna ahaa mas-uulkii ugu sarreeyay xukuumadda, waxna uu ka ogaa dhalinyaradii loo qaaday wadanka Eritrea. Waxaana uu Taabit yiri qoraal uu soo saaray mas-uuliyiinta ka hadlaya dhalinyarada tababarka lagu qaaday ee wadanka Eritrea Oo hadda nolol iyo geeri lagu leeyahay. Waxaan oran lahaa baaritaanka bulshada ka sokow waa in madaxdu ay la hadlaan, gaar ahaan xubnaha midooda musharaxiinta. Waxaa ku jira ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo waqtigaas xafiiska joogay, xog badan ayuu ka hayaa, xog ha ka bixiyo sidee wax u dhaceen, dadka ha u sheego, asaga oo xitaa iska fogeyn kara kulug lahaanshaha eedeyntaas, ayuu yidhi. Sidaan si lamida waalidiinta iyo dhalinyarada ka maqan ayaa laga dalbaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre inuu wax u sheegay xaaladda dhalinyaradaasi, sida lagu qaaday heshiiska siduu ahaa iyo weliba waxa isbedelay intuu xog uu ka hayo. Xaqiiqda ayaa ah in eedeyn kastoo arrintan la xiriirta uu wajahayo Farmaajo, sidoo kalena uu wajahayo Xasan Cali Kheyre. Mana jirto sabab loo kala saara, labaduba waxay yihiin eedeysanayaal kiiskani ku lugta leh muddadii xafiiska ay joogeen. Marka baaqyo kala duwan loo jeediyey Kheyre, waxay u muuqataa in Kheyre uu wajahayo cadaadis xoogan iyo eedeymo waaweyn oo saameyn ku yeelan kara mustaqbalkiisa musharaxnimada Soomaaliya, ayna suurtagal ay tahay in qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen gobolka Tigreega, taasoo Kheyre dhibaato xoogan ku ah. Kheyre waxuu haystaa fursad shacabka iyo taageero uu ku kasban karo haddii si dhab ah uu kaga hadlo arrintan, islamarkaana uu qaato mas-uuliyadda kaga aadan, sababtoo qof walba waxa uu hadda eedda saarayaa labadooda, laakiin hadduu ka hadlo eedda waxa uu saarayaa Farmaajo, ayuu yidhi qof xogagaala. Xasan Cali Kheyre ayaa lasoo warinaya in arrintani si weyn u dhaawici karto mustaqbalkiisa ololihiisa doorashada, taasoo haddii uu ka aamusa ay kasii dari karto, sidaa dadku xogogaalku ay qabaan. Ugu dambeyn, magacyada waxaan idiin soo gudbin doonaa. Cali Guudlaawe iyo Lafta Garan waxay soo gudbiyeen xubnihii la bedelay ee dibka loogu soo celiyey 34-ta xubnood qeybaha kaga soo aaday iyo guddigii doorashada ayayna u gudbiyeen ra-iisul wasaare Roble. Madaxweynayaasha Galmudug iyo waa madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale Hirshabelle ayaa si rasmi u shaaciyey xubnaha cusub ay kusoo bedeleen kuwii hore ee lagu eedeeyay inay ku jiraan guddiga doorashada. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe ayaa xalay soo bedelay xubnihii cabashada laga keenay ee ku jira guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo kan xalinta khilaafaadka, kuwaasoo tiradoodu ay aada u fara badnaayeen. Waa kuwaas tiradooda gaar ahaan xubnaha Hirshabelle ee kasoo gaartay ahaa afar xubnood. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan ayaa isna soo bedelay xubnihii lagu soo celiyey, kuwaasoo laba xubnood ah oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ahaa. Labada madaxweyne ayaa xubnaha cusub ay u gudbeen ra-iisul wasaaraha xilka gaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, asagana gacanta ku haya howlaha doorashada dalka, ayaa la sheegay inuu kala wareegay labada madaxweyne xubnaha ay soo gudbiyeen. Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah saddexda dowlad goboleed oo Galmudug marka lagu daro ayaa saddexda dowlad goboleed aan weli magacaabista buuxin oo laga sugaya. Hase yeeshee waxay hadda u muuqataa in Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay buuxiyeen, laakiin Galmudug ayaa ku harsan magacaabista. Jubbaland ayaa maamulka waa Jubbaland iyo Puntland ayaa horey iyo weliba guddoomiyaha Cabdi Xaashe ee dalka ayaa noqday dhinacyadii ugu horeeyay ee magacaabiyey xubnaha guddiga doorashooyinka, sidaasna u fuliyey heshiiskii Muqdisho lagu saxiixay. Guddiyadan cusub ee dhinacyadu ay soo magacaabayaan ayaa ah bilow waxay u noqon doonaan hirgelinta heshiiskii 27-kii May, kaasoo meesha ka saaraya madmadowga ragaadiya arrimaha doorashooyinka. Sidoo kalena wuxuu meesha ka saarayaa in mar kale khilaafyo ay soo noqdaan. Waxaase hadda la sugaya inuu soo magacaabo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isna xubno afar qofood kaga soo aaday liiska xubnaha la bedelayo. Waa agaag saaxiibayaal, wararkan ayaa ugu waaweynaa subaxnimo. Wararkeena subaxnimo ee Jimcaha ahna waa nageyntaasi, nabadgelyo.